الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Baabku waxa weeye baab alkhidbatu aw baabu alkhidbati fi nikaax, guurka iyo doonitaanka la doonayo. Marka khudba iyo khidba baa kala jira. Khudbaddu waa ereyada la akhriyayo intaan meherka la samaynin, ina alxamda lilaah oo kale. Laakiin khidbadu waxa weeye doonitaanka, ama qofkii isaguu doonayo gabadhii ee codsi uu qadimayo ama qof wakiilkiisa ahay qadimayo. Can Faatimata binti Qaysin, wa kaanat waxay ahayd min almuhaajiraati aluwal, dumarkii wakhtigii hore soo hijrooday bay ahayd. Qaalat waxay tidhi: khadabanii Cabduraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa i doonay, fii nafarin, isagoo koox ka mid ah, maca nafar min asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga koox ka mida buu la socday. Macnaa isna dhan buu iga doonay, iyana dhan bay iga dooneen. Wa khadabanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga laftiisuna wuu i doonay, calaa mawlaahu, limawlaahu bay ka dhigantay, calaadu waa bimacnaa laam, limawlaahu ninkii uu xoreeyey aabbihii, Usaamata bni Zayd. Usaame muu xoreyna dee, aabbihii Zayd buu xoreeyey, markaa isagiina liiskunbuu ku jiraa. Usaamatu bnu Zayd buu rasuulku ii doonay, Cabdiraxmaan dhan buu iga doonay, koox kaloo asxaabtii dhan bay iga dooneen, suuqeedu waa xaami. Waqad kuntu waxaan aabay tidhi, xudidtu waxaa la ii sheegay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku inuu yidhina waa la ii sheego, warkaa waan sii hayey: man axabbanii falyuxibba Usaama, qofka i jecelow, qofka i jecelay Usaame ha jeclaado, warkaana waan hayey. Falamaa kallamanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kolkuu nebigu ila hadlay, qultu waxaan idhi: amrii biyadig, arrinkaygu gacantaaduu nebi allow ku jiraaye, fa ankixnii man shi'ta, ciddaad doonto ii guuri. Fa qaala wuxuu idhi: indaliqii, waxaad u tagtaa ilaa Ummi Shariik, islaantaa u tag. Talada kolkii hore waxay ahayd taladu soo horraysiyaa taas. Wa Ummu Shariik imra'atun ghaniyatun min alansaar, waa gabadh qaniya, reer ansaareed bay ka mid tahy, cadiimatu nafaqa, wax weyn bay ku bixisaa ama wax bixinteedaa weyn, fii sabiilillaahi, jihaadka ay wax ku bixiso wax badan bay ku bixisaa. Weliba yanzilu calayha adayfaan, martiduna way ku soo degtaa. Dayfaan waa jamcu dayfin, dayfun dayfaanun, marti baa ku soo degta. Sidaasibaa markaa ay ku faallaysay. Marka qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin reer ansaareed maaha, nisbadu meel kalunbay ka raacdeen, waa reer Quraysheed. Qolyo kale waxay leeyihin waa reer Asdi. Gabadh wakhti hore islaamta bay ahayd cahdigii Maka, iyada laftigeedu hama dacwa bay qaaday, dumarkay dacwadda gaadhsiin jirtay, u dusi jirtay. Gaaladu way ogaadeen, way soo qabteen, waxay idhaahdeen: qolyahaad ka soo jeedo cahdi iyo ballan baa noo dhexeeya, waabaanu ku dili lahay, haddana waanu ku mastaafurinaynaa. Awr bay saareen, awrka ugamay dhigin wax koora iyo karbaash toona, awrkoo caddaysimaa bay idhahaan dusha ka qabso, ku dheg isagoo leeda ah. Way cadaabayaan. 3 habeen iyo 3 maalmood bay ku sii wadeen meeshii ay geynayeen, sharaabna may siinin, waxay cuntiya waxay cabto toona way ka ilaaliyeen. Markay iyagu nasanayaanay geed degaan, iyada bacadkay ku xidhi jireen. Kadib haraadkiibaa aada ugu batay iyo gaajadii, way qaylisay, waxay tiri: war xisiiya, way diideen. Ilaahay baa wuxuu u soo dejiyey iskriim. Ma maqasha xikaayada? Waa gabadhii caalamka sare laga waraabiyey. Marka qarbad wax u egoo biyo-ah ayaa iyadoo dhabarka u jiifta laabta loo saaray, way xidhan tahay, way cabtay, waa laga dulqaaday, way cabtay, way cabtay.
Waana isku shubtay ama waa lagu shubayba. Dabeetana iyada oo dhereegtay oo barafkaa cabtay oo biyihiina ka qoyan yihiin bay u yimaadeen. Ma markaasaa waxay idhahaan, oo waa maxay biyaha iskumaynaan ogeyne, ma intaad isfurtay baad ka cabtay sibraaradayadii, ma sidaasaa? Maya bay sibraaradii bay dib u eegeen, waxay arkeen iyagoo caadiya oon waxba laga cabin. Kadibna iyadii bay waraysteenoo way u sheegtay. Waxay dhahan, walee haddii taasi sidaaba tahay, de waynu arkaynaa gabadhii way isbeddeshaa, aynu lahayn harada u dhimatee, diinteedu waa diin xaqa. Intiiba way islaameen kooxdii. Marka weliyad Ilaahay oo karaamaadkale bay ahayd, sida xadiid mursalo saxiixi tilmaamayo, qiso macruufa weeye. Marka islaantu markii dambena riwaayinka qaarkood waxay tilmaamaan, inkastoo khilaaf ka jiro, gabadhii nafteeda u hibaysay nebiga inay ahayd. Wuu guursado, waa la aqalgalo, markuu arkay inay weyn tahay buu furay, waa la yidhaahdaa. Riwaayinka qaarkood ay tilmaamayaan. Riwaayinka qaarkoodna markay nafteeda u hibaysay inuu ka cudurdaartay bay sheegayaan, kadibna mabay guursanin oo wuxuunay ahayduun inta adduunkeedii marti iyo wuxuunay ku ururin jirtay jihaadka, oo xagganay u farbaxday intay raggii iska daysay. Marka xikaayooyinka laga sheegay inahaasaa ka mid a. Faqultu waxaan idhi bay tidhi inantaasi, sa afcalu waan samayn doonaa bay tidhi Faatima, bal Umu Shariik baan u tegi. Qaala wuxuu idhi, laa tafcalii, ha samayn, Umu Shariik ha u tegin, fa inna Umma Shariik kaiiratu dayfaan, martideedaa badan, marti badanoo asxaabtaa ku soo dega. Fa innii akrahu waxaan karaahiyeysanayaa an yasquda canki inuu kaa dhaco khimaaruki, hagoogtu inay kaa dhacdo hagoogtaadu, aw yankashifa athawbu, maradu inay ka dhacdo can saaqayki, labadaada cagood. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa dee in madaxiiyo cagiba dee cawro yihiin sida mutafaqa ah. Fa yaraa dabeetana ay arkaan alqawmu mink, qolada iyada la joogta ay ka arkaan bacda maa takrahiina, waxaad karaahiyeysanaysa qaarkii inay ka arkaan, ila cawradaadii inay muuqato waad karaahiyeysanaysa, marka inay waxyaabaha qaarkood kaa arkaan ayaa nacaya. Walaakiin intaqilii, waxaad u tagtaa ila bni cammik Cabdilaahi ibni Camri bni Ummi Maktuum, asxaabigaa u tag, waana isku reer bay ahaayeen inanta. Wa huwa rajulun min Bani Fihri, waa qoladaasuu yahay, adiguna qoladaasaa tahay. Fantaqaltu ilayhi, waan u tegayoo markaa isagii baan agtiisa cadadbaxaygii ku qaatay bay leedahay. Marka xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanay shayganu tarjamada u guntay oo ah khidbadu inay mashruuc tahay, oo dee rag badanoo asxaabtiina way dooneen inanta, nebiga laftiisuna wuu doonay. Waxaynu ka arkaynaa fadliga islaamku uu leeyahay. Waxa la diiday sidaynu soo arki xadiidkan soo socdaaba sheegaya, laa yakhtubu axadukum calaa khidbati bacd, in qof hadduu gabadhii la hadlayo mid kale aanu dul bixin, iyadana waa la sheegay. Marka haddaba hadduu qofku gabadh iyo nin hadal u socdo oo iyadiina ay u jiibisay oo goshaha uu kaga dul dhufto, ma mehersamaysaa? Marka hore nahyigu waa xaaraan oo diidmadaasi waa diidmo xaaraana baa la diiday. Haddaba haddii uu kuba dhaco xaaraantaas ma mehersamaysa? Jumhuurulculamaa haabay leeyihin, way mehersamaysa. Waliyaa qaarkood le mar hadday xaaraanta ma mehersamaysana way jiraan. Halkaa kale oo nebigu uu leeyahay laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi, sharaxa kan dambeeya ka kaleba way isku jiraane. Ukhuwadaas walaalkaa gabadhuu doonaya adigu ha kaga dulfanin. Qolyaha qaarkood ba waxay ka faa'iidaysteen dee waa muslimiintii, laakiin gaal iyo kii kale aan islaamka ahayn waa laga duldhufan karaya, waayo shardigan lagama helin qofkii, laakiin faasiqa isaga waa laga dayn. Waxay culimmadu kaloo ay ka faa'iidaysteen ay leeyihiin mustafaadaadka xadiidka waxaa ka mid ah gabadhi nin iyadoo ay doonayso tu kale inay kaga duldhufataana waa la mid bay dhah. Inan baa nin doonayso iyadii oo arrinkii uu socdo oo ay la wado oo ay hebelkii la waday mid kale kaga duldhufato, waxay tidhi waariyada iska daayo, aniga caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa kaga wanaagsane, dee iga warhay bii waaye heblaaye ka guur. Ilaa way dhacdaaye, magaalo wax walba waa lagu arkaaye, raggoo qura un maaha ka wax raawistaaye. Marka waxa ay culimmadu leeyihin taasoo kalena waa looga qiyaasan karaa. Waxaase lagu qaydayaa dee ninkiiyo gabadhu way kala duwan yihiine, hadduu miduun doonayo ayuu nahyigaasi xaaraan noqonaya, laakiin hadduu laba kari karo nahyigaasi ma soo gelayo oo dee isagu labuu qaadi karaa. Gabadhu ila laba ma qaadi kartee, isagu labuu guursan karaayoo Dee gabadh iyo minxiisadeedba nin guursaday waa jiray, oo tii isagii oo tii guursaday minxiisadiina raaciyey. Marka dumarku laba ma karaan, ninkii labu kari karaya. Marka suuqa dhibkaas wuxuu imanayaa haddii uu mid uun guursanayo. Waxaa halkan aynu ka faa'iidaysanay gabadhu inay marti qaadi karto oo rag dee ajaaniba oo markaa dhowrsoon oon fataaniin ahayn inay dee marti gelin karto, oo innaga halkan ku arkayna. Waxaa xadiidkaanu ka faa'iidaysanaynaa oo mustafaadaadkiisa ka mid ah inanta iyo hooyada weyn ama gabadha weyn in farqi u dhaxeeyo. Isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam labadu Umushariikiyo iyo Faatima binti Qays waa laba dumar ah. Midna wuxuu leeyahay waxaan ka yaabay inay maradu kaa dhacdo, arrinkaas saa ka noqday, raggaa iska ilaali. Midna wuxuu leeyahay waa islaan dadka ku urursani badan yahay oo asxaab badan baa ku urursan, dee iyaba waa bani aadam dumarahun, laakiin way kala duwan yihiinoo tanna waa Islaam weyn oon cidiuhun guroonayn, tanina waa inan yaroo tarmayso oo laga yaabo in ragga qaarkood aad u eego. Qur-aankuna dee alqawaacid buu tilmaamayaa dumarka gaar in loo qabtay waaweyn. Marka farqi baa u dhexeeya hooyadii weynayd iyo inantii yarayd. Kuwaasaa ka mid a waxyaabaha xadiidka laga qaadanayo. Annahyu can an yakhtuba arajulu calaa khidbati akhiihi, qofka waxaa loo diiday inuu walaalkiisii muslimka ahaayo gabadh doonaya ka dul doono. Nahyigaas wuxuu imanayaa kolka aanu kaa hore ka tegin ama isaga u fasixin. Hadduu iskii uga tago nahyigii meesha uu ka baxayaa, hadduu idhaahdo waan kuu daayeyna uu ka baxayaa. Xikmadda islaamkuu diidayna waxa weeyaan in caloosha aan waxba la isugu qaban oon muslimku coloobin. Can inabiy qaala wuxuu uhi laa yakhdub axadukum calaa khidbati akhiihi, ama laa yakhdubu ma doono axadukum midkiin calaa khidbati bacdin, barhka kale, iyadoo barhka kale ragga kale uu doonayo mid kale inuu ka dul doono maaha. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxauu yidhi laa tanaajashu, ha isku eryiina iibka. Nashiguna waxa weeyaan alaabbaa laba nin ay ku heshiiyeen inay kala iibsadaan, mid kalaa u imanayo oon waxbaba iibsanayninba ee hadal haya, markaasaa wuxu uu leeyahay anaa kaa iibsanaya, intaa kaa siisanaya 50,000, hadduu yihi kani 80 buu leeyahay, waxbana iibsan maayaba ee waa xaasid, taasaa la diiday. Walaa yabiicu iibinin xaadirun libaadin, mid goobjoogihii mid reer baadiyaa waxba yuu iibinin. Macnaha mid reer magaala baa looga jeedaa xaadirka, reer miyiga yuu iibininoo macnaheedu maaha dilaal oo dhan baa la diiday, waxa weeye waa dilaal intuu afduuba kii reer baadiya alaabta ka qaadaya halkan u dhigaya, wuxuu leeyahay isug adugu tan annagaa naqaanee, waan u tafaariiqaynaya, dhulkan ugu dhufanaya, markaa waan ku qaalaynaya, in yarin yar baan u iibinayaa. Laakiin hadduu idhaahdo waa imikaan kuu iibinaya, dilaal baan kaa qaadanaya, suuqa wixii ay maraysa uu ka siinaya dhib male. Marka taasina nebigu ka jawaabay wuxuu uhi dacu nnaasa yarzuqu allaahu bacdahum bibacdin, war iska daaya dadkan Ilaahay kala arsaaqee, kan reer miyiga alaab jaban baa laga helaya, wax laga sii macaasho. Walaa yabici rajulu calaa bayci akhiihi, qofku walaalkii iibkiisa yuu ku dul iibinin, oo qofkan oo alaabtii ay ku heshiiyeen mid kale ayuu kaga dul iibin. Marka beecu waxa uu noqonayaa inuu yidhaahdo hebelow alaabtan miyuu kaa iibiyey, intaasuu kaa siiyey, anigaa mid jaban hayee tiisa u celi. Walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi, walaalkiisii muslimka ahaayoo gabadh doonaya yuu ka dul doonin. Walaa tas'al ilmar'atu, gabadhuna yay codsanin dalaaqa ukhtihaa, walaasheedii muslimadda ahayd furiinkeeda, litaktafi'a, si ay isugu shubato, ay ku shubato maa fii inaa'ihaa, taa kale weelkeeda waxa ku jira. Oo waxay ku socotaa waxaan idiin qaybsami maaya bay leedahay, labada fujaanba waxa adigu aad isku biirsatidoo. Marka waxay leedahay haddaad doonaysa inaad i guursato xaaskaagaa hore iska fur, markaad iyada furtaaban baad aniga heli karaysaa. Xikmadduna waxa weeye ujeeddaa adigu wixiiba aad isku fuuqsatid bay leedahay. Waxaa la mida bay culimmadu leeyihiin haddii uu gabadh guursado tiisii hore inay tidhaahdo ma heshiinayno jeerood xabaddan dambeed soo biirisay furto. Way iska badan tahay waryaa ninow, isxambaarkaasaynu ku jiraynaa iyo muranka ah ilaa aad taa dambe furto, iyana tanunbay la mid tahay. Waa qof Islaam oo iyaba la midehe, waa walaasheed buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, arsaaqadeediina cuni maysa ayay u fikirin, labada fujaanba waxaa ku jira in iyadu isku shubato. Hadday xataa uu furana dee wixii ay taasi cuni lahayd ma cunayso, ilaa calafkeedii way la tegi. Waxaasoo dhammi waxa weeye shareecaddu dadka kala ilaalinaysaa quluubta addoomuhu inaanay isku dhicin, muslim miyir qaba la helo, rag iyo dumarba. Can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu waxau uhi laa yakhdub axadukum calaa khidbati akhiih. Waa nahyi taxriim buu tusinaya.
Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yakhdub axadukum calaa khidbati akhiihi xataa yankixa, jeeruu gabadhaa guursado, aw yatruka, ama uu ka tago. Way wada hadlayaan, wada hadal baa u socda, laba midun bay noqon doontaa: inuu guursado looga hadho iyo inuu iskaga taga heshiin waayaanoo markaa lala xidhiidhi karo. Saas wey. Marka halkaasaynu aragnay gabadh nin furay ama nin ka dhintay oo weli cadadbixi ku jirto oo aan ciddadii u dhammaaninna lagalama hadli karo. Mid nin qabana hadalkeedaba daaba inuu yidhaahdo iska furkani wuxuu yahay anaa wanaagsane, taasina dad nacasyaalahoo liita way ka timaadaa. Khidbatu rajuli waa ninkii oo gabadhii dooni kara, idaa taraka alkhaatibu, kii hore markuu iskaga tegee doonaya, aw adina lahu, ama uu u fasaxuu idhaahdo anaa kuu daayey. Xadiidkaa hore macnihiisii unbay. Can Cabdilaahi bni Cumara annahu kaana yaquulu, wuxuu Cabdilaahi odhan jiray: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an yabiica bacdukum calaa bayci bacd. Wuxuu diiday in qaarkiin kuwa kale ka dul iibiyaan, ku dul iibiyaan, iyadoo iib hore lagu heshiiyey. Haddaan la heshiin, waxaynu heshiiska ugu qaydayna haddii gorgortankii lagu jiro, taasi dhib male. Intaasaan anigu siisanaya, waariyaa ii kordhiyey, mid kale yidhi intaasaan siisanaya, waariyaa kordhiyey, taasi waa xaalad gaar ah, taasi waa yaahino iyo iyadoo lagu yeedhinayo iibkii. Ee waa laba qof oo heshiiye u go'ay oo ama carbuun kala qaatay ama lacagtii ama dee itifaaqiyad gaadhay weyta la diidaya xaaraamta. Walaa yakhdubu arajulu calaa khidbati akhiihi xataa yatruka, jeeru ka taga, alkhaatibu qablahu, kii doonaya ka horreeyay, aw ya'dana lahu alkhaatibu, ama khaatibkiibaa u fasaxay ama ka tegey. Khaatibku waa alawal baa lagu qayday, waa laba khaatib baa meesha jiro, midi waa ka hore, midna waa ka dambe. Marka alxaqu liman sabaqa, ka horaa loo daynaya. Laakiin iyada laftigeeda quyuudda ku xidhani waxa weeye waa in loo jiibiyey ama nooc ogolaansha ahi jiro. Laakiin anigaa sidii dabagaalaha dusha ka bidhaansanayay, arrinkaasi socon maayo. Waan eeganaya, maxaa kuu geeyey? Dee amba waan eegaya wey. Meesha haddii la is eegayo, qolo dhulkiiyo qabsato soomaad aragoo aan sharcina u lahayn, seesna u lahayn, marka cid la siiyuu soo kacayaa. Weligayba waan eegi jiray buu ku leeyahay, jagadan eeryadaa bannaan weligayba waan eegi jiray. Haya aad eegtida, dadku wada eegaye oo indhaha waa la wada lahaaye, miyaad wax sharci iyo milkiiya haysaa? Maya, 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 waan eegayey. Marka inuu idhaa dumarka waan eegayay arrin maaha. Ee ama waalidkeed baa u jawaabay oo idhi waaya, ama inantii baa la wado oo u jiibinaysa oo nooc muyuulah leexasho way u soo leexatay oo way la wadaa, manay rafidin, hadalna wuu bilaabmay. Taa weeye ta laga hadlaya. Mid walba shardi baa ku xidhan. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Thawaan annahumaa sa'ala, labadaas waxay weydiiyeen Faatimata binti Qays can amriha, gabadha aynu ilaa xalay soo akhriyayna xadiidkeeda. Arrinkaagii ka warran bay idhahan wakhtigii hore. Qaalat waxay tidhi: dallaqanii zawjii alaaan, ninkaygaa saddexi furay, waa saddex kala tagsan, mar qura wada ridaa waa xaaraane. Fa kaana yarsuqunii dacaaman fiihi shayun, raashin buu isiin jiray. Faqultu waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartee, lain kaanat lii, haddii ay ii sugnaatay annafaqatu wasuknaa, biil iyo guri, la adlubannahaa, waan dooni doonaa, walaa aqbalu haadaa, waxaan yarna ma aqbalayo. Way saluugsantay marka ay leedahay yarsuqunii dacaaman fiihi shayun, raashin wax ku sii yihiin, way saluugsantay. Waan dooni doonaa haddaan nafaqa leeyahay, biil iyo guri, la adlubannaha, waan raadin, walaa aqbalu haadaa, waxaan yar uu siiye ma aqbalayo. Faqaala alwakiilu, ninkii ka wakiilkaa waxau ihi: laysa laki suknaa, laysa laki suknaa walaa nafaqa, biilna ma lihid, gurina ma lihid. Qaalat waxay tidhi: faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaanu imi, fadakartu dalika lahu, arrintii baan u sheegay. Ninkeeduna dee inuu Caliy bna Abi Daalib u raacay Yamanoo xaggaa uu ku soo furay oo markii dambena uu ku dhintay, taariikhda xalay baynu soo marnay. Qaalat waxay qaala faqaala rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: laysa laki suknaa walaa nafaqa, midna ma lihi. Oo gabadhu ama ooridu marka la qabo dee.
Dee waxay leedahay nafaqay leedahay. Kolle kitaab meelaha dambe inoogu keeni doonaa ilaa 7 shay ba ay nafaqadaasi ka kooban tahay, oo dharkii iyo dhoonigii iyo gurigii iyo agabkii la isku qurxinayay iyo daaweyntii iyo aalaatu tandiif wixii la isku nadiifinayay, waxyaabahaasun ka kooban. Inaha loo baahan yahay oo dhan ayay ka koobantay. Marka waxyaabaha waajibka ah qofka ku waajibkaa bay ka mid tahay. Marka la furana iyadiina way u waajibaysaa hadday uur leedahay ama ilmo jaqsiinayso. Haddii markaa labadaa midna aanay ahayn, waxaa la eegayaa ciddadeedu ma tahay mid ciddatu rajciya oo uu soo ceshan karo. Haa, way u waajibaysaa. Haddii aanay uur lahayn, uurka kuma sido, adhaxda kuma sido oo soo ceshino ma jiro. Waa tanaynu marayno, bilna male, nafaqana ma laha, oo dee markaa uma joogto weeye, uma joogto, ila rajo lama qaba inay soo noqoto. Nebigu wuxuu ihi factadii cinda fulaana, gabadhaa agteeda ku ciddo tirsa. Qaalat waxay tidhi wa kaana ya'tiiha asxaabuhu, gabadhaa Umu Shariik la yidhaahdo waxa u imanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Uma qaala nebigu waxau ihi ictadii waxaad ku ciddo tirsataa cinda ibni Ummi Maktuum, asxaabigii Cabdilaahi ee indhaha lahaa, fa innahu acmaa, uu indhalaayi. Fa idaa xalalti, marka aad xalaalowdo, fa aadiniinii, isoo ogeysii. Eeg, iminka cidday ku jirtaayoo lama odhanayo hebel baan kuu guurinaya, waa mamnuuc, qur-aanku waa kii diiday. Laakiin isoo ogeysii ma aha tasriix ee waa tacriid. Tasriixaa la diiday in warka la caddeeyo, laakiin guud markiiyo sarbeebta waa la ogolyahay. Bal markaad cadadbaxda ila socodsii, nin baan kuu hayaano waa suuragal, iyo waa lagu doonayaa, dee meel wax kaleaan kuu hayaano waa suuragal, guur iyo qayrkii yaxtamil. Qaalat waxay tidhi falamaa xalaltu, markaan xalaaloobay, aadantuu nebigaan ogeysiiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi waman khadabaki, oo yaa ku doonay? Faqultu waxaa idhi Mucaawiyatuna wuu i doonay, wa rajulun aakharu. Marka Mucaawiyahani waa ina Abi Sufyaan, Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan weeye, oo wakhti dambe islaamay. Marka qisaduna wakhti dambe ahayd baad garanaysa. Wa rajulun aakharu min Quraysh, nin kale oo Quraysh ka midiina wuu i doonayoo dee Abijahmi aynu ku soo maraynay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi amaa Mucaawiyatu ninka la yidhaahdaa fa innahu qulaamun min khilmaani Quraysh, waa nin dhallinyaro Quraysh kuwooda ka mid ah, laa shay-a lahu, waxba xoola ma leh. Wa ama alaakharu ka kalena fa innahu isagu saaxibu sharin, waa shar saaxiibkii, sharbuu la saaxiibi, laa khayra fiihi, khayrna ma leh. Walaakiin inkixii waxaad guursataa Usaamata bna Zayd, saxaabigaa guursa buu nebigu. Qaalat waxay tihi fakarihtuhu, waan yara karaahiyaystay oo dee aabbihii baa la xoreeyey. Faqaala lahaa nebigu wuxuu ku yidhi alaaa maraatin daalika, faqaala dalik, faqaala laha dalik, wuxuu inantii ku yidhi alaaa maraatin, saddex jeer buu maqaaladaa ku yidhi Usaame guurso, Usaame guurso, Usaame guurso. Fanakaxtu, waan guursaday, khayr baanaan kula kulmay, sidaa aynu markaa xagga dambena ku arki doono. Marka xadiidku sida baabkuba ku sugan yahay waxa uu inoo faa'iideynayaa inta qofkaasi mar haddii uu khidbadaa wato in loo daynayo. Halkan labada nin ee aynu arkayno ee Mucaawiye iyo Abijahmi ma aha inuu nebigu kaga duldhuftay, ila uu weydiiyey yaa ku doonay buua, labadan bay tidhi. Marka meelaha ay fuqahadu ka qaadanayaan in qabuulku shardiya ama inay nooc dee ogolaansho ah siiso lagu xisaabtamayo. Labada ninoo ka horreeyey ayuu Usaame keenay meesha, aqbal baanay siinin iyo ijaaba labadan oo waanay ogolaanin. Taasi baa markaa lagu fasirayaayoo idaa taraka alkhaatibu aw adina lahu, meeshii ogolaansho iyo ka tegid iyo wax u eg oo dee aynu arkayno oo inaanay qabuul siinin iyadu. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa halkan qofkuna wuu dooni karaa gabadha, waana loo dooni karaa sidii nebigaba dumarkiisa loogu doonaya calayhi salaatu wasalaam, oo Caaisha iyo Sawda waxa u raadinaysay gabadhii Cuthmaan ibna Madcuun ay walaalaha ahaayeen ayaa nebiga u doonto ula soo hadasho, dumarkiina ula soo hadashay, waalidkiina ula soo hadashay. Waxaynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa inuu ku xisaabtan leeyahay haynta qofku.
Ninku marka uu gabadh guursanayo adduunku waa muhiim, wa ilaa haddii aanu adduun jirin waxaa laga yaabaa reerkii inuu burburo oo masaariif la'aan u burburo, kadibna halkaa la isku lugo'o. In la isku lugo'ana lama doonayo. Waana kii nebigu lahaa dhallinyarada qofkiina guur kari kare adduun haysto. Aayadduna dee Ilaahay waa ku xidhay arrintaa, faman lam yastadic minkum tawlan. Tawlku waa maalka, qofkaan maal haynin dee ha iska dhowrsoonaado, ha iska joogo. Waxaana lagu xisaabtamayaa waa wixii meherka iyo masruufka. Haddii meherka xataa deyn buu noqon karaa, waa biilka. Biilka qofku waa inuu biilka heli karaa, waa daruuri. Waana kaa Mucaawiye ku joojiye yidhi ninkaas waxba ma haysto. Markaa waxyaabaha qofkii looga joogi karo waa ka mid, isaga laftiisuna inuu xeeriya way tahay. Ninkan kale ee meesha fagu kaga soo hadhay nebigu yihi khayrba ma leh oo waa sharlow, dee waa kii sababeeye wuxuu waxbuu bukaasaa, budkaba kama dhigaya buuri degta. Taa qudhigeedu inaanay fiicnayn dilka dumarku ayaa halkaa laga arkayaa, waa caadaysta weeye. Markaa caadaysigaas wuxuu keenayaa maray gardarantiiyo maraanay gardarnayn labadaba. Budka degta kama dhigo, wakhtigiisa inta badan ayuu ku qaataa arrintaasoo budkaasuu sitaa, waa diyaar dagaal gondahaagu ka dhasha raggii. Hadda waxaa la ogaya mar waxbuu cunayaa, mar wuu maydhanayaa, mar wuu seexanayaa, waa la ogaya maruu ka dhigayo oo weligii ma sidanayo xataa markuu seexanayo, laakiin haddana waxaa la iska garanayaa wuu u badan yahay, wuxuu u badan yahay baalkaa inuu sito yar wax ka dhacdhacaan. Waxaa halkaa laga faa'iidaysanayaa oo kale marka qadiyaddu nasiixo ay tahay ee arrin xasaasiya oo masiiriya laga hadlayo, qofka waxbaa laga sheegi karaa adigoo qofkan kale u danaynaya oo la talinaya, laakiin qofka aan fadeexadiisa iyo duridiisa iyo xumayntiisa uga jeedin. Nebigu ceebayn iyo xumayn ugama jeedo, wuxuu waa wada asxaabtiisii dadkaniye, laakiin waxa uu in la isku lugo'o oo ayuu diidan yahay, waa nasiixa. Annusxu likulli muslim bay ku jirta. Laba qof baa shuraakoobaya, way isguursanayaan, madax bay isu noqonayaan, ama qofkii waa madax, waa la sheegayaa qofkaa dhaliishiisa, dhaliisha lagu dayn karaabaa la sheegayaa iyadoon laba sii badin. Wax badan baa xadiidka laga faa'iidaysanayaayo kuwaasi ay ka mid yihiin. Waxaa laga faa'iidaysanayaa wilaaya caam inay jirto, oo marna qofka waxa guuriya ehelkiisa, marna mas'uulka muslimkaa guuriya, oo nebigu dumarkan waa adigan arkayo isagiibaa guurinaya rasuulku sala allahu calayh wasalam, ninkan iyo inantan isagaa isu guurinaya, waa madaxweynihii muslimiinta. Baabu ida stashaarat ilmar'atu rajulan, gabadhu markay la tashata nin fii man yakhdubuhaa, cidda iyada doonaysa ayay kala tashatay, hal yukhbiruhaa miyuu u sheegayaa bimaa yaclamu, waxa uu og yahay ninkaa doonaya waxa uu ku ogyahay dhaliila miyuu u sheegaya? Waa tanaynu qadinay maka. Can Faatimata binti Qaysin ana abaa Camri bni Xafsin dallaqaha albata, ninkaasaa u dhammeeyey, wahuwa qaa'ibun, wuu maqnaa, Yaman buu ku maqnaa. Fa arsala ilayhaa, waxa uu u soo diray wakiiluhu bishaciir, wakiilkiisii uu yidhi inanta wax iga sii ayaa heed u soo diray. Fasakidatu, way ka cadhooto, waxay tidhi ma waxaan u biiliga dhigayaa? Fa qaala waxa uhi wallaahi baan ku dhaartee maa laki calaynaa min shayin, waxba naguma lihid, waabaan ku axsaan samaynaynuune, inta yara shaciirkana naguma lihid. Fa jaa'at rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, meesha xoogxoog maha la dagaalami maayo, waa la ashkatoonayaaye. Qofka muslimka ahi hadduu qof kale wax ka tawdo, ciddii cadaalad u haysa waa inuu u tagaa. Marka haddii cadaaladdii ay sheegtay inaanu waxaan lahayn, waa inuu iskaga tagaa, xaaraannimo ku ogaadaa. Fadakarat dalika lahu, nabiga u sheegtay. Faqaala wuxuu uhi laysa laki nafaqa, dee biil ma lihid, waayo ninkiisa soo ceshan kari maysaana way kuu dhammaatay. Fa amarahaa wuxuu faray an tactada inay ku ciddo tirsato fii beyti Ummi Shariik, gabadhaa gurigeeda. Uma qaala wuxuu uhi tilka imra'atun yakhshaaha asxaabi, asxaabtaydaa ku soo uruura gabadha. Factadii, ku ciddo tirsa cinda ibni Ummi Maktuum asxaabiga, fa innahu rajulun acma, wuu indhalaayi. Tadaciina hiyaabaki, dharkaagaad iska dhigaysa. Faidaa xalalti faaadiniinii, markaad xalaalowdo isoo ogeysii. Qaalat waxay tihi falamaa xalaltu dakartu, waxaan lahu nebiga u sheegay anna Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, halkanuu kuu caddeeyey, wa Abaa Jahmin khadabaanii, labadaa nin baa i doonay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi ama Abuu Jahmin falaa yadacu casaahu, budkiisa kama dhiga, calaa caatiqihi, tunkiisa, degtunbuu ku sitaawun. Wa amaa Mucaawiyatu fasacluuk, waa caydh, wuu caddeeyey, laa maala lahu, xoola ma leh. Walaakin inkixii Usaamata bni Zayd, Usaame qudhiisu waxba uma haya, laakiin nebigaa dee u haya oo ula diyaara.
Maalku ama waa kaadaysa ama waa ka lagula ag taagan yahay, marka isagaa la ag jooga. Fa karihatu, way nacday. Uma qaala wuxuu uhi inkixii Usaamata bni Zayd, Usaamata bna Zayd guursaan ku uhi. Fanakaxathu, waan guursaday. Fajacala allaahu caza wajalla fiihi khayran, Ilaahay khayr buu iigu daray. Waqtabadtu bihi, waanaan majeertay, waan kamtay, waan mahadiyo, waan u aayay. Marka halkaa waxa uu sheekhu u keenay baabkan, qofkii labadii qof ay isguursanaynin iyo gabadhba waa loo sheegi karaa wixii jira ee aad isleedahay ha dhowto waxaas waa dhaliil soo bixi karto reerka dumin karta. Haddii lagula tashaday waad sheegi, wallaahi hebel waa wanaagsanya, waxaya waxaya waxa buu ku wanaagsanya, laakiin iyadoona xaasidnimo ka ahayn. Xaasidnimo iyo shaxeexnimo ma aha arrintu, laakiin waa talo lilaahiya oo daacadnimo ah ayuu qofku wixii uu og yahay. Haddaanu waxba ogayna dee wuu ammaani, haddii uu wax og yahayna oo uu isleeyahay waxaa ku wada socon kari maayaanubuu sheegi. Wixii yara lagu wada socon karana xataa inuu sheega ma aha. Wixii qof dee bilaa dhaliili ma jiro, qof waliba rag iyo dumar dhaliil buu leeyahay. Dhaliisha markaa wax laga sheegayaa waa tanuu nebigu sheegoo kale oo la isleeyahay reerku ku wada socon maayo daraaddeed wuu ku dumayaa, taasaa looga qiyaasan karayaa. Intaasaa markaa waa nasiixa, nasiixaduna wax jiro weeyo la isku leeyahay. Ida stashaara rajulu rajulan fi lmar'a, nin baa nin kala tashaday gabadh. Markii hore gabadh baa nin la tashanaysa, iminkana nin baa nin kale gabadhuu guursanayana igala tali. Hal yukhbiruhu bimaa yaclam, miyuu u sheegayaa wuxuu ogyahay ee gabadhaa uu ku ogyahay? Gabadhaa hadduu dhaliil ku ogyahay ma sheegayaa? Can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi jaaa rajulu min alansaar, nin ansaarta ka midii wuxuu yimi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Reer ansaareed dad qiimo badan bay ahaayeen, ayaa nin baa nebiga u yimi. Faqaala wuxuu uhi innii tasawajtu imra'a, ruux dumaraan guursaday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa wuxuu idhi alaa nadarta ilayhaa, miyaad eegtay? Fa inna fii acyuni alansaari shay-an, reer ansaareed indhahooda waxbaa ku si ah, shay baa indhahooda ah. Dee ninka laftiisuba waa ansaar, markaa reerkiinna indhahooda waxbaa ka si ah unbuu si dadban ugu sheegay. Ma iska eegtay? Indhayaraan baa lagu sheegayo wixii la mida dhaliil jirta. Marka haddii dad wax u badan yahay oo arrin uu ku badan yahay dad reer hebel waa sidaa, waa laga faa'iidaysan karaa xadiidka. Waayo halkan indhaha reer ansaareed waa sidaas. Xalayna waxaan soo maraynay dariskii kan ka horreeyey, maxaa aan uga guursan waayay buu nebigu? Waa khayra, hinaas ayaa jira oo way hinaaso badan yihin. Marka haddii aqlabiyadii dadku sidan yihiin, sidaasay yihiin waa la odhan karaa, waayo waxaynu ka faa'iidaysanayno naska daahirkiisa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa isaga ah ee gabadhaa u sheegay, waxa ugu sheegayay nebiga nooc tashiya bay ahayd, isna taladii buu siiyey, ka cararna muu odhana, iska eegun buuri. Marka dhaliisha hadday leedaho dee aragto ku qaado, haddii aad kaga tegaysana waa halkeeda. Baabu cardi rajuli ibnatahu calaa man yarda. Cardi rajul, ninkiibaa wuxuu u bandhigayaa ibnatahu inantiisa, calaa man qof buu u bandhigayaa odhanaya iga guurso, yardaa uu raalli ka yahay, qofuu raalli ka yahay ayuu odhanayaa hebelow inantaasaan ku hayaa iga guurso. Hebelkaasina waanu aqbali karaa, waanu diidi karaa. Diidma dabcan dee edabaysan oo usluubaysan oo sida loo ixtiraamay isaguna uu u ixtiraamayo. Qofka hadduu diyaar yahayna waaye buu odhan, jazaaka allaahu khayran, wuu ducayn ila waa la qadariyee. Haddii markaa aanu diyaar ahayna si wanaagsan buu uga cudurdaaran, sida nebiga iyo saaxiibadii oo halkan arrinkani uu dhex marayo aynu ku arki doono. Waxaa markaa halkaa kaaga muuqanaya xigmadda Ilaahay uu ambiyada uga dhigo bashar ee aanu jinna uga dhigin, malaa'igna uga dhigin, makhluuqna uga dhigin. Xigmadu weyn inay tahay baad arkaysa. Waayo haddii uu malag noqon lahaa ama jin rasuulku, dee waxan oo arrimoodoo lagaga dayanayo oo uu inagala mid yahay kamaynaan faa'iidaysan karneen rasuulka sala allahu calayhi wasallam. Ilaa malag Aan waxba guursanayn, oon wax cunayn, oon soo fadhiisanayn, oon ku tukin karayn, oon is ag taagi karayn, maxaad ku dayanba dee? Bal inta arrimo uun dhex maraysa nebiga iyo asxaabta la isku celcelinaya wax laga faa'iidaysanaya waa xikmadda bashar Ilaahay uga dhigay rususha si looga faa'iidaysan karo, muuqaalkooda laga faa'iidaysanaya iyo dhaqanka. Can Cumara qaala, wuxuu ihi Cumar binu Khadaab: ta'ayamat, way agoomowday, Xafsatu bintu Cumara, waa inantiisii, yay ka agoomowday min Khunays, yacnii ibna Xudaafa, Khunays ibnu Xudaafa, nin isaguna qiimo badan buu ahaa, mujaahida, walaalkiina ninkii Cumar binu Khadaab markuu muslimiinta ninkaasi soo maareeyuu soo furtay, gaalada ka soo furtay, uu madaxa ka dhunkaday buu ahaa, uu yidhi ummadda wada dhunkada. Cabdilaahi bnu Xudaafat Asahmi ayuu walaalkiina ahaa. Marka Khunays baa ka dhintay inanta, Xafse ka dhintay, way agoomowday. Wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninkan asxaabtii nebigu ka mid ah, miman shahida Badran, rag iskuma jiree, raggii Beder xaadirayna uu ahaa, maalin adag oo rag cabsaday. Fa tuwufiya bilmadiina, Madiina lagu oofsaday. Fa laqiitu, waxaan la kulmay buuhi Cumar binu Khadaab, isagaa iska warramaya dhacdo soo marto cajiiba, Cuthmaan bna Cafaan, saaxiibkii Cuthmaan binu Cafaan ayuu u yimi. Fa caradtu calayhi Xafsa, Xafsaan u bandhigay buuhi intii cadadbaxday kadib markii laga dhintay. Faqultu, waxaan in shiita, haddaad doonayso Cuthmaanow, ankaxtuka Xafsa, Xafse waan kuu guurin. Fa qaala, wuxuu uhi: saanduru fii daalika, bal haddaan ka soo yar fikiro. Fa labidtu layaaliya, habeenaan joogay. Fa laqiitu Cuthmaan baan la kulmay. Fa qaala, wuxuu uhi: maa uriidu, ma doonayo, an atasawaja, inaan guursado, yowmii haadaa, maalintayda tan ah. Macnaha maalinka wuxuun uga jeedaa wakhtigan, walaalow wakhtigan guur diyaaru ma ihi. Qaala Cumar wuxuu uhi: falaqiitu Abaabakr Asidiiq radia allaahu canh, Abubakar Sidiiq baan haddana u tegay oon inantii u bandhigaya. Faqultu, waxaan in shiita, haddaad doonaysa Abubakar, ankaxtuka Xafsa, Xafsaan kuu guurin. Falam yarjic ilaya shay-an, waxba igumuu soo celin, waa aamusay, aan soo fikirana ma odhan. Fa kuntu, waxaan noqday buuhi, calayhi Abubakar awjada, mid uga cadho badan, minii aniga, calaa Cuhmaana. Cadhadan Cuthmaan u qaaday mid ka daran baan Abubakar u qaaday. Ilaa Cuthmaan wii diidmuunbuu muujiyey, laakiin warkuu caddeeyey. Abubakar wii khuriyey weye macnaha, isagoo haa iyo noo midnaba kamay soo bixin. Awjada minii macnaha, fa kuntu, waxaan noqday, calayhi isaga awjada, midoo cadho badan, calaa Cuhmaana, cadhadii aan Cuthmaan u qaaday, minii aniga. Cadhada laba cadhuu qaaday oo midna Cuthmaan buu ka qaaday, midna Abubakar. Cadhadaydu waxay u badnayd buu ku leeyahay Abubakar. Waa shay laba shay laba dhinac lagu kala fadilay, yufadal nafsu biictibaarayn. Fa labithtu layaaliya, habeenaan joogay. Fakhatabahaa ilaya, inantii waxaa iga doonay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, fa ankaxtuhaa iyaahu, markaasaan u guuriyey. Falaqiyanii Abubakrin baa ila kulmay. Faqaala, wuxuu ihi Abubakar oo dee nin xakiim ah: lacallaka, waxaa laga yaabaa, war rag isyaqaana, wajadta calaya, malaa inaad ii cadhootay. Ereyga wajada macnayaal badan buu yeeshaa. Lacallaka wajadta calaya, ma laga yaabaa inaad ii cadhootay Cumarow, yaa xiina caradta calaya Xafsa, markii aad Xafsa ii soo bandhigtay ee aan kaa guddoomi waayey, malaha waad ii yara cadhootay. An arjica falam arjic ilayka shay-an, inaan waxba kugu soo celin. Miyaad ii cadhootay markii inanta aad ii soo bandhigtay aan waxba kugu soo celin waayey? Qultu nacam, haa baan ku waan kuu cadhooday. Qaala wuxuu uhi: fa innahu, arrinku waxa uu yahay, lam yamnacnii, iima diidin, xiina caradta calaya, markaad inanta ii soo bandhigtay iima diidin inaan kaa aqbalo, an arjica ilayka shay-an, inaan wax kugu soo celiyo jawaab iimay diidin. Waxa ii diiday uun inaan war kugu soo celiyo sidan soo socota, ilaa annii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebigaan maqlayo, yadkuruha, inanta hadal haya. Fainahu lam yamnacnii, iima diidin, xiina caradta calaya, in aad wakhtigaadii bandhigtay, an arjica ilayka shay-an, inaan kuu jawaabo iima diidin, ilaa annii, ilaa kownii, aniga ayaa waxaan ahaa samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yadkuruha, dee nabigaan maqlay buuhi isagoo hadalaya. Falam akun, ma ihi buuhi, liufshiya, mid faafinaya, sira rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sirtii nebiga. Walow tarakahaa, hadduu ka tagana oo uu nebigu ka dhaqaajin lahaa oonu guursadeenna, Nakaxtuhaa, waan guursan lahaa buui. Sidaasuu markaa ku jawaabay. Marka Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, cudurdaar buu keenay, walaalkiibuu qanciyey. Wuxuu uhi war arrin kale ma jirine, sirtii nebiguunbaan ilaalinayay, dabeetana waxaan sugayey inuu ama guursado ama ka tago. Hadduu ka tago waan guursan lahaa, haddii uu dee guursadana warkuu u dhammaado, waa sidan uu imika yeelay. Cumarna wuu ku qancay. Laba arrimood buu markaa dhex galay Abuubakaroo, Cumar oo jawaab ka sugaya iyo nebigiioo inanta doonaya. Xalkii aamus buu ka dhigay. Markaa mar walba in la hadlaa daruuri maaha. Haddaad hadasho marbuu hadalku khatar yahay, afsalax ku dheg yahay. Idan waa inaad xalka aamus ka dhigtaa, bal inuu Ilaahay arrimaha kala furfuro. Sidii aynu ku soo maraynay nebigaba markii gabadhu ay tidhi guurso ee uu aamusay ilaa uu soo baxay nin meeleeyey. Marka xadiidka wax badan baynu ka faa'idaysanaynaa. Uu ka mid yahay qofku inantu dee kolle waa guurujooga, nin ku filani haddii uu jiro inuu qofku u bandhigi karo, oo siduu ninku u odhanayo heblaayo waan ku guursanaya, inantuna way odhan kartaa hebelow i guurso, sodohdu way odhan kartaa inanta iga guurso, aabbuhuna wuu odhan karaa inanta iga guurso. Wax ceebaalana maleh, diidmadunbaa ceebaa leh. Qof kufu ah inanta in loo diidaa ceebaa leh, tani ceeb maaha. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa, aynu ku arkaynaa qofka qiimaha badan mar walba in runtii aanu cid waayin biidn illaah haddii Ilaahay waxu calfo. Waxa aynu arkaynaa ixtiraamka ay ku wada socdaan asxaabtii nebigu oo laga dayanayo, iyo xidhitinimada inay aada u jeclaayeen asxaabtu, inay isku celceshadaan aad bay u jeclaayeen. Oo laga yaaba innagu inaynu inta faraha badan xasaasi ka yaranahay. Dee dhammaantood waa kuwa nebiga iyo afartii khulafadu waa isku wada noqnoqonayaan. Sababtaasina walaaltinimadunbay sii xoojinaysaa. Qofka khaldanna dhinacunbaa laga wada joogaa. Ninka haddii inantiisu khaldan tahay, haa, wuu qabanayaa ee la safan maayo. Markaa wanaag iyo walaaltinimo xidhiidtinimadu sii kordhisaa oy saaxiibtinimada usii kordhinaysa. Sirta in la hayaana waa habboonta, oo shayga asraarta la yidhaahdo hore u soo booda kala kac baa yimaada. Waxaa xadiidka laga faa'iidaysanayaa in la islaab xaadho oo qalbiga la iska fahmaabaa habboon, sidan Abubakar uu u jawaabayay Cuthmaan oo u qancinayay, Cumar u qancinayay baan leeyahay. Waxaad arkaysaa Cuthmaan ibnu Cafaan laba hablood buu nabiga ka guursaday calayhi salaatu wasalaam, Calina inan buu ka qabaa. Labadan kale Abubakar iyo Cumarna isagii baa nebigu ka qabaa calayhi salaatu wasalaam. Afartii khulafadii isagu way isku noqnoqdeen. Cumar ibnu Khadaab laftiisuna wakhtigii dambe Cali ibnu Abi Taalib inantiisu haddana guursaday, ay Faaduma u dhashay, Umu Kalthuum la odhan jiray. Wakhti dambe ayaa uu guursaday iyadoo yar. Ayuu yidhi inantaadaa waan kaa doonayaa, nasabkii rasuulkaan doonaya inaan dhinac ka soo galo. Kolkaasuu lahaa war way yar tahay, maad iska dayn, may adigu haddaanu isfahamna ii soo dir buu. Dee waan kuu soo diri. Waa kii markaa u soo diree dabeetana iska eegaya, iyaduna ay u jawaabaysa. Baabu cardilmarati nafsaha calaa man tarda, gabadhii u bandhigta nafteeda calaa man tarda, ciday raalli ka tahay, ciday raalli ka tahay inay tidhaahda i guurso. Ila Ilaahay baa yidhi xataa tankixa zawjan khayra, ilaa ay nin kala guursato. Marka isnaadkii qur-aanku iyadu u tiiriyey gabadhiioo la yidhi nin bay guursanaysa. Waynu idhahnaa innaguba heblaayo horta weli nin miyay heshay baa la yidhaha, heblaayo horta weli ma guursatay, ila isna wuu guursanayana way guuraysa, labada way is guursanayaan. Can Thaabit Albunaani qaala wuxuu ihi kuntu waxaana cinda Anas ibni Maalik, ardaydii Anas buu ka mid ahaa Thaabit. Anas ibnu Maalik oo sheekhaygii baan ag fadhiyay buuhi, wa cindahu ibnatun lahu, inanuu dhalayba ag joogtay. Faqaala wuxuu yidhi Anas isagoo ummadda u xadiisaya, jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, gabadh baa nabiga u timi, facaradat calayhi nafsaha, nafteedii bay nabiga u bandhigtay, tidhi i guurso. Faqaalat waxay tidhi yaa rasuul Allah, siday isu bandhigtay baa sidana, rasuulki Ilaahayow, alaka fiya xaaja, muraad ma iga leedahay? Alaka ma kuu sugnaaday, fiya aniga ay fii zawaajii, xaajatun muraad, muraad ma iga leedahay? Jawaabtiina xagga dambaynu balaata.
Can Anasin ana imra'atan caradat nafsaha cala nabiy sala allahu calayhi wasalam. Anas baa yidhi gabadh baa nebiga u timid oo tidhi i guurso, heerin bay ahayd. Fadaxikat ibnatu Anas, Anas inantiisii yarayd baa qosashay. Fa qaalat waxay tidhi ma kaana aqala xayaa ah, xishoodkeedu yaraa eh, waa tacajubkii. Maa shay weyn ayaa kaana ahaaye aqala yareeyey xayaa ahaa xishoodkeedu qofta yaraa eh, ma afkuunbay nabigii weynaa u kala qaaday. Fa qaala Anasu baa xanaaqo, inantiisii ku xanaaqo, waxau ihi hiya khayrun minka, iyadaa kaa wanaagsanayd. Maxaad sheegi buuhi adigu inan yar baat. Caradat nafsahaa cala nabiy, Nebi Maxamed ay nafteedii u bandhigtay, adigu nebigii miyaad helaysaaba? Haddaad u bandhigi lahaydna nebiba ma hayside. Marka inantii aad buu dee u canaantay, wax weyn oo wanaagsan bay samaysay buu ihi, maxaad ugu qoslaysaa dee? Marka arrintaasna waa arrin sharciga ku bannaan oo runtii dee ninkii iyo gabadhii labadaba ka suuroobaysa. Ka kalena haddii aanu diyaar ahayn inuu cudurdaarto ay tahay, ceeb iyo dhibna aanay lahayn. Berigii horena Soomaalidu dee way jiri jireen hablo heerina oo markaa yimaado oo guurdoona. Salaatu lmar'ati idaa khutibat, gabadhii oo tukata marka guur laga doono, waistikhaaratuhaa rabbaha, iyo ilaaheeda oo khayr ay weydiisato. Salaatul istikhaara inay gabadhu tukato ayaa mashruuca marka la doono ee guur laga doono, waalidkeedu sheego ama iyadaba loo soo bandhigo, waxyaabaa u habboon bay ka mid tahay ummaddana inay la tashato. Istishaara wastikhaara, istishaara in khalqiga lala tashado, wastikhaara ilaahayna in lala tashado, khayr la weydiisto. Isaga ayaa go'aan kale inaad khayr weydiisato. Markaa qofku maa khaaba walaa nadima, mana guuldarraysta mana murugoodo, man istishaara wastikhaara. Qofka ummaddana la tashada ahlu ra'yiga ee aqoonta iyo ammaanada leh, isla markaana ilaahayna salaatu istikhaara u tukada. Can Anasin qaala wuxuu uhi lama inqadat ciddatu Zaynaba, Zaynaba markii ciddadeedii ay dhammaatay. Zaynab waa Zaynaba bintu Jaxsh. Dabcan nebigana dee saynu xagga dambe ku arki doono oon filaya inuu keeni doonee, waxay ahaayeen ilmo abti. Eddadii baa dhashay nebiga calayhi salaatu ina Cabdilmutalib ayaa inanta dhashay, qolo kale iyadu ahayd laakiin ilmo abti bay ahaayeen. Markii ay ciddadeedii dhammaatee Zayd furay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam lizayd, Zaydkii furay ayuu nebigu ku yidhi udkurhaa calaya, ii sheeg, udkurhaa calaya, ii doon. Qaala Zaydun baa wuxuu ihi fandalaqtu waan u tego, faqultu waxaan yaa Zaynabu abshiri, Zaynabey bushaarayso, arsalanii ilayki rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigiibaa ii soo kaa diray, yadkuruki isagoo ku sheegaya odhan mays, yadkuruki isagoo ku doonaya. Faqaalat waxay tidhi maa ana bisaanicatin shay-an, waxba samayn maayo, xataa astamira rabbii, ilaa aan ilaahayga amar weydiisto oo salaatu listikhaara tukado. Faqaamat ilaa masjidiha, masjidkeedii bay u kacday. Masjidkeedu waa meeshii gaarka ahayd ee masaajid salaada guriga kaga tukan jirta, meel gaaray leedahay. Wanazala alqur'aan, qur'aankiina wuu soo degay oo ilaahay baaba amrayba inay guursataba, ilaahay baaba fasaxay oo oggolaaday inuu guursado nebigu. Wa jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigiina waa soo galay. Fadakhala wuu la guri galay bigayri amrin, iyadoon waxba la weydiinba, amar ilaahay baa ka dhacay. Id taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak wattaqi illaah وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها. هذا مركي أي مسلحات كدب isku muslaxda ee markii tii soo dhammaatuu furay Zayd uu ka calaf qaaday, waanu kuu guurinay buu Ilaahay yidhi. Qur-aanka soo degay wakaa iyadoo ku jirta bal aan anigu ka fiirsado ayaa qur-aan soo degay laleeyahay mar hadduu Zayd ka dhammaystay oy ka cadadbaxday zawajnaakaha waanu kuu guurinay, annagaa kuu guurinay buu Ilaahay. Nebiguu soo carraabay uun markaa khalaas. Kol haddii amarkaa Ilaahay dhacay ehel baa la isla dhaafay oo oori baa la isla dhaafaye. Fadakhala bikayri amrin, wuu soo galay uun. Cid loo yeedhayaa ma jiro, oday loo yeedhayo isaga laftiisu ma mehersa, Ilaahay baa meheriyey. Waatan xadiidka soo socda ku faanaysa.
Can Anas ibni Maaliki qaala wuxuu uhi kaanat Zaynabu bintu Jaxsh, inantaasi waxay ahayd taftakhiru way u faani jirtay calaa nisaa'i nabiy sala allahu calayhi wasalam, dumarka nabiga u faanaysa. Taquulu waxay odhanaysay, ilaa qofba kaadhkiisu la soo baxayaae, ina allaha caza wajal, ilaahay weynaayo wanaagsanaaye, ankaxanii min asamaa, caalamka koruu iga soo guuriyey. Wa fiiha nasalat aayatu alxijaab, aayaddii xijaabkuna iyada ayay ku soo degtay. Markii dee ay asxaabtu usii yaro fadhiyeen casuumaddii intay wax ka cuneen muddo iska sii fadhiyeen, markaa waa tii layidhi dee marka guriga nebiga raashin laydinku yeedho ka dhaqaajiya oo ha sii fadhfadhiina. Markaa xijaabkuna wakhtigaasuu soo degay, iyadana wakhtigaasaa loo guuriyey. Arrin qaaliya bay ahayd inuu ilaahay u guuriyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay addoommaha isu xalaalaynayay ayaan cidba u xil saarina, toos ayaa looga dhigay. Marka arrintaas mid gaara bay ahayd. Kayfa alistikhaara? Salaatu listikhaara waa noocee? Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala waxa uhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yucallimuna alistikhaarata buu na baraya fi lumuuri kulliha, arrimaha oo dhan, arrimaha dabcan muhiimka ah ee aan weli la fulin la doonaya in la furiyo, sida ilaahay loo khayr weydiisanayu nafaraya ayuuna barayaa. Kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, siduu suuradda qur'aanka noo baro. Macnaheedu waa maxay? Suuradda qur'aanka marka qofka la baraya culays baa la saaraa, isaguna muhiimad weyn buu arkaa, culays buu saaraa. Ducadani miisaankaasoo kaley lahay. Yaquulu wuxuu odhanaya nebigu idaa hama axadukum bilamr, midkiin markuu arrin doono, arrin markuu midkiin doono, falyarkac rakcatayni min hayri alfariida, ha tukado laba ragcadood oo aan fara lahayn. Marka kolkuu arrin doono waa arrin muhiima weeye, hamana waa dooniddii, waa intaanu wixii samayn. Salaadanina inaanay fara lahayn baa halkan laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmayaa bay leeyihin culimmada qaarkood tu farala inaanad ku fulin karayn, oo inaad tidhaahdo subaxii unbaan istikhaaro ka dhigaya, ila waa laba ragcadood iyo laba ragcadoode, maya, min hayri alfariida, aan fara lahayn. Uma yaquulu wuxuu leeyahy ducadan unbuu akhriyaya. Ereyga uma wuxuu faa'iidaynayaa goorma la akhriyaya ducada, ma salaada dhexdeeda lagu akhriyaya mise salaada kadib? Waxay culimmada islaamku u badan iyagoo ereygaa tartiibka maca taraaqiya ka faa'iidaysanaya, markaad salaada dhammaysa kadib ayaa ducadan akhriyaysa. Culimo kooban baa tilmaamaya salaada dhexdeeda in lagu akhriyayo, laakiin laba ragcadoodan fara lahayn ha tukado, uma intuu ka baxay kadib ducadan ha akhriyo. Yaquulu wuxuu odhanayaa allaahuma innii astakhiruka bicilmik, ilaahu khayr baan ku weydiisanayaa cilmigaaga daraaddi, wa astaciinuka biqudratik, awooddaada daraaddeed gargaar baan ku weydiisanayaa, wa asaluka min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn ayaan kugu weydiisanayaa, fa innaka taqdiru walaa aqdir, waxbaad kartaa anugu ma karo, wa taclamu walaa aclam, waxbaad ogtee ma ogi, wa anta callaamu lghuyuub, waxa maqan baad aad u ogsoonta. Allaahuma in kunta taclam, ilaahu haddii aad ogsoonta anna haada alamra khayrun lii, arrinkaa aan doonayaa inuu u wanaagsan yihi fii diinii wa macaashi, diintayda iyo dunyadayda, wa caaqibati amrii, arrinkayga kiisa dambe, aw amase qaala wuxuu ihi fii caajili amrii wa aajili, arrinkayga kiisa caajilkee soo degdegaya iyo wa aajilihi kiisa dambeeya aakhiro. Ilaahu arrintaasi hadday ii wanaagsanti diin iyo dunyo, arrin aakhire iyo adduunyo, faqturhu lii, ilaahu ii qadar, wayasirhu lii, ii fududee, uma baarik lii fiihi, ilaahu ii barakee, barakadoon baynu. Wain kunta taclamu, ilaahay haddaad ogsoontahay anna haada alamr, arrinkaasi sharun lii, inuu ii shar badan yihi fii diinii wa macaashii, diintayda iyo dunyadayda, wa caaqibati amri, arrinkayga cidhibtiisa dambe, aw amase qaala wuxuu uhi fii caajili amri wa aajili, fasrifu canii, ilaahu arrinkaa iga du, wasrifnii canhu, anigana xaggan ii du, waqdur liya alkhayr, ilaahay khayrka ii qadar, xaysu kaana meeshuu yahayba, uma ardinii bihi, ilaahay khayrka igu raaligeli oo aan ku qanco. Qaala wuxuu ihi wayusamii xaajata, muraadkiisana wuu magacaabayaa. Oo markuu leeyahy ina haada alamra, ilaahay arrinkaasi, ina haada zawaaj wa ina haada alcamal wa ina haada asafar wa ina hadihi shirka, kolba wixii uu doonayo ayuu af soomaaligiisu ku sheegaya hadduu doonayo, af carabi garan waayo, ilaahu arrintaa noocaa iyo noocaas. Markaa taasina waa midhkaa weeye. Xadiidku markaa wuxuu inoo muujinayaa istikhaaradu noocayt noocaa weeye, sida ilaahay khayr loo weydiistaa waa sidaa. Ilaahay markaad doonaysa si cajiiba inaad u afgarato, Oo uu ku aftaxo khayrka wataa. Waxaa xadiidka aynu ka faa'idaysanaynaa nabiga naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa waxa loo khayroo ku jiraba, wixii khayr ku jiraba wuu tilmaamaya. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qudradu waa taa leh, ta addoonka maaha. Soomaalidu waxay dhaha ilaahayow ma dooran karnee noo door, waa runtooda. Ducadan unbay ku jirtaaba, dee wa astakhiruka baa ku jirta, waxaan ku weydiinaya inaad ii doorto. Marka addoonku wuxuu doonaya maaha. Ina alamra biyadi illaah, arrinku ilaahay gacantiisu ku jiraa. Ahlu sunnaha daliil baa ugu sugan oo bidcada qayb baa waxay ku leeyihiin ilaahay khayrkunbuu qadaraaye, sharka ma qadaro. Laakiin shar iyo khayrba inuu ilaahay qadaraa xadiidka ka muuqanaya. Salaadan inaanay faral ahayn ayaa ka muuqanaya. Waxa aynu ka arkaynaayoo kale ama culimmaduba ay ku tegeen, mar haddaad ducadaa dhammayso arrinkan falidiisa iyo iska dayntiisa ka laabtaada u furma ayaad fulin. Nikaaxu rajuli ibnatahu sagiira, ninkii oo inantiisii yarayd guuriya, halkanna baabay u tahy, baabkii guurkaynu ku dhex jirnaaye. Inantii oon qaangaadhin waa la guurin karaa, inantii oo aan weli gaadhinba wakhtigii guurka ayaa la guurin karaa. Maslaxad iyada ugu jirta iyo maslaxad ninka ugu jirta iyo maslaxad labada ehel ugu jirta daraaddeed. Sida loo guurin karo gabadha aan miyirka qabina waalanba ama ninka waalanba loogu guurin karo, oo ka waalan dee mas-uulkiisa iyo weligiisa u aqbalaya, inanta waalanna waxaa u aqbalaya dee weligeediibaa guurinaya, ayaa qadimaya oo iyadana guurinaya. Marka waa kuwa fuqahadu ka warrama maslaxa iyo xaaja. Xaaja marka marna waa xaaja, marna waa maslaxa ayay tilmaamaan. Waaya, can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam tazawajaha wahiya bintu sittin, iyadoo 6 jira buu nebigu Caaisho guursaday. Wa banaa bihaa, waa la aqalgalay, wahiya bintu tiscin, iyadoo 9 jira. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: tasawajanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam lisabci siniin, anoo 7 jira buu guursaday. Wa dakhala calaya litisci siniina, 9 sanana wuu igula aqalgalay. Way isku dhow yihiin, 6 sano, 7 sano. Can Caaishata qaalat: tasawajanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam litisci siniin wa saxibtu, waan la saaxiibaan la aqalgalay, tiscan, anigoo 9 jira. Can Caaishata qaalat: tazawajaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ama can Caaishata tazawajaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wahiya bintu tiscin wamaata canha, wuu ka dhintay, wahiya bintu 18, iyada oo 18 jira. Markaa taqriiban hijrada 2 sano ka hor. Markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid ay ka dhimatay mudduu bilaa xaas ahaa ama xaas ma lahayn. Kadib inantaa ay qaraabada ahaayeen Cuthmaan ibn Madcuun walaalaha ahaayeen baa usoo bandhigtoo tiri: miyaanad guursanayn? Dee maxbaad haysaa buui. Waxaan hayaabay tiri inan bikrada oo uu dhalay dad oo dhankaad ugu jecesha iyo mid carmal ah, bal adigu kala dooro, labadaba la soo hadal buui. Islaan xafriida bay haydoo. Markaa waxay u tagtay Abubakar Sidiiq oo arrinkiibay u sheegtay. Caaisho hooyadeeda Umu Rawmaana labadiiba warkiibay gaadhsiisay. Ninbaa markaa Jubayr ibnu Mudcim buu ahaa baan filayaa, ayaa la hadlay markaa Abubakar oo inanta kala hadlayoo Jubayrna wuu soo weydiiyey. Reerkoodii baa yidhi: war haynagu guursanin Maxamed saaxiibkii, haynagu taataabanay inantiisa, way la kacaysaayo. Adigu qoladiina wuu ka soo fasaxay. Almuhim, halkaasuu ugu guuriyey 2 sano ka hor. Sawdana markiibuu guursaday. Marka xagga meherka Caaisha ku horreysay, xagga aqalgalkana Sawde ayaa ku horreysay. 2 sano markuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu la aqalgalay. 18 jirna wuu kaga dhintay. Markaad xisaabtaa kala jarto way is imanaysaa. Waxaa halkaa aad ka arki karaysaa kolka arrintan inay tahay xagga sharciga wax jaayisa, inan yar in la guursan karo. Gaalada meelaha iska nacnacleeyaa waa bay dhahan waa underage, mar hadday yar tahay, 18 jir kale hadday ka tahay, loo dhowaan maayo. Galmada xaaraanta ana dugsiga hoose kaga bilaabaya iyo ka dhexe. Taan la waxayni maba hagaagsana bay kuleeyihin, maba caafimaad qabtaba ee ka maskaxda loo geeyo, secondaryna hadalkiisaba daa. Marka xaaraanta ayaa u sahlan, xalaashuna way ku adagtay. Marka iyaga kuwa arrinkooda halkaasaynu iska dhigayna. Marka waxaad arkaysaa oo kale mas-uuliyadda Caaisha iyo miisaanka ay lahayd. Nebigii Ilaahay oo ummadda u miisaan badnaa, u fadli badnaa, ayay qaabishay iyada oo 9 jira ayay qaabishay. Waa qofka iyo tayadiisa, iyadoo weliba xajmigeeduna uu aada u fududaa.
Oo markii awrka hawdajka lagu rarayay maqsinkeedii yaraa, waxay lahayd nimankii saarayey maqsinka yaran dhex kala awrka waba mabay garanayn inuu qof ku jiro iyo in kale, leanna waanu fududayn bayt. Markaa qofka bani aadamkaahi xajmiga iyo jidhka maahee, waa maskaxda iyo tamarta Ilaahay uu siiyey. Diinta iyo sharaftii rasuulka ayay u hurtay cimrigeediina, sharciguna umaba ogolaynba inay cid dambe guursato. Hooyadii ummadda ayay ahayd iyadoo 18 jir ah. Markaa muddada ay la joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam 9-kaas sannadood ayay cilmigaad aragtay iyo fatwadaad aragtay ay ku meelaysay. Markaa waxaa ka muuqanaya halkanoo sheekhuna uu keenay, kol hadday inantu yartay oo aanay qaangaadhin, waxba iyada la weydiin maayo, aabbaheed iyo awowgeedunbaa guurin karaya uun. Laakiin kol hadday weynaato fasax baa la weydiinaya. Wallahu aclam.